Dowladda Turkiga oo weli ku hawlan xallinta xiisadda diblumaasiyadeed ee ka dhex aloosnayd Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa samaysay soo jeedin cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa shaaciyay muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado madaxbannaanida Soomaaliya, taas oo micnaheedu yahay in Itoobiya dib uga joogsato is-afgaradkii horraantii sanadkan ay la gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu muujiyay sida ay lagama maarmaan u tahay in Itoobiya ay hesho marin-biyood, isagoo sheegay in dalkiisu uu ka shaqaynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga wuxuu carrabka ku adkeeyay in heshiis la gaadhay inay u baahan tahay si shuruud la'aan ah loo aqoonsado madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa gebi ahaan ay ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Turkiga ayaa haatan dadaal badan ku bixinaya sidii labada dal u gaadhi lahaayeen heshiis xilli ay fashilmeen wadahadalladii u dambeeyay ee Turkiga uu garwadeenka ka ahaa. Ankara ayaa xaqiijisay in ay la shaqaynayso dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintan, iyadoo ujeedadu tahay in la gaadho heshiis guud oo qanciya dhammaan dhinacyada ay ula jeedo Soomaaliya iyo Itoobiya si gobolku u noqdo mid xasiloon. Jabuuti ayaa dhowaan u soo bandhigtay Itoobiya dekad ay si gaar ah u isticmaasho, taasoo noqon doonta dekedda magaalada Tojora oo 100 kiiloomitir u jirta xuduudka Itoobiya, isla markaana leh waddo hore loo dhisay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma diidana inay Itoobiya hesho deked ay isticmaasho, taasoo loo marayo oo ka gedisan waddada ay hadda Itoobiya ku raadinayso dhulbadeed.